Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 1da bisha Julaay 2026, oo ku beegan 16ka bisha Muxaram sannadda 1448 Hijriya. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo maanta wacad ku martay in jawaab ku habboon wakhtigeeda ka bixin doonto dilka hogaamiyihii sare ee dalkaasi, oo munaasabadda aaskiisa ay bilaabanayso toddobaad ka dambe.
Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in dadkii fuliyey iyo kuwii bixiyey amarka dilkaas iyo weeraradii kale ee lagu laayay shacabka Iiraan ay la kulmi doonaan ciqaab cadaalad ah.
Israa'il oo dhankeeda caddaysay in mar saddexaad weerar ku qaadi doonto Iiraan haddii ay noqoto lagama maarmaan.
Mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil oo ku eedeeyey Netanyahu inuu been ka sheegay in Iiraan ay haysato hub nuclear ah, isagoo daboolka ka qaaday sababaha ka dambeeya hadallada maran ee uu sheegay.
Wadahadallo aan toos ahayn oo magaalada Dooxa uga socda wafuud ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka, iyada oo ay dhexdhexaadinayaan Bakistan iyo Qatar.
Ku dhowaada 30 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weeraro culus oo xagga cirka ah oo ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay barahina bulshada ama aadan horey ugu xirnaan, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, oo mar kale hadalla dhiilo colaadeed ah ay kasoo baxayaan. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan oo war culus oo hanjabaad huwan uu ka soo yeeray. Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan ayaa sheegay in jawaabta ka dhalan doonta dilkii loo geystay hogaamiyihii sare ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khamenei iyo shacabka Iiraan ee iyaguna lagu dilay weeraradii la fuliyey ay dhici doonto wakhtiga ku habboon, iyadoo dalku isku diyaarinayo aas qaran oo socon doona 5 maalmood. Xogayaha Golaha Ammaanka Qaranka Maxamed Baakhir Zulqidaar ayaa bayaan uu soo saaray maanta waxa uu ku sheegay in kiiska aargudashada dhiigga Khamenei iyo dadka kale ee lagu dilay duulaankii Iiraan lagu soo qaaday weli uu furan yahay, isagoo intaa ku daray in dadkii fuliyey iyo kuwii amarka bixiyey ay la kulmi doonaan ciqaab cadaalad ah.
Dhankooda, Golaha Ilaalada Dastuurka ayaa isna cambaareeyey weerarka, isaga oo ku tilmaamay fal argagixiso, islamarkaasina sheegay, waa sidoo hadalka u yiriye, in cadowga uu ku hungoobay rajadii uu ka qabay in uu jebiyo go'aanka shacabka Iiraan. Golaha ayaa sheegay in geerida Khomeini ay sii xoojisay adkaysiga iyo iska caabinta shacabka. Mas-uuliyiintu waxay shacabka ay ugu baaqeen in si ballaaran ay uga qayb galaan aaska, iyaga oo sheegay in munaasabaddu ay muujin doonto midnimada qaranka iyo taageerada nidaamka Islaamiga ah. Sida lagu sheegay qoraalka, aaska Ayatullaahi Sayid Cali Khomeini oo lagu dilay weerar lagu bartilmaamay sida hoygiisa magaalada Tehraan 28kii bishii Februari ayaa waxa uu ka bilaaban doonaa Khamiista magaalooyinka Tehraan, Qom iyo Mashhad, waxaana uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah.
War kale oo Iiraan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji ayaa daboolka ka qaaday in heshiiska isaafagaradka ee ay la galeen Maraykanka uu si cad waajib uga dhigayo madaxweynaha Maraykanka inuu xakameeyo xulafadiisa ku sugan Talaabiib. Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in heshiiskaasi uu yahay mid cad ah oo ay heli karaan dhammaan dhinacyadu, islamarkaasina uu dhigayo in dowladda Maraykanku ay mas-uul ka tahay xakamaynta tillaabooyinka ay qaadayaan xulafadeeda waa Israa'iile. Wasiirka ayaa sidoo kale uga digay in weerar kasta oo loo geysto shicibka ama hoggaanka Iiraan ay la kulmi doonto cidda qaaday jawaab degdeg ah. Hadalladan ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah.
War kale oo arrimaha la xiriirana, wasiirka gaashaaniga Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay mar kale beegsan karto Iiraan haddii ay u aragto in ay lagama maarmaan ay tahay, inkasta oo Maraykanku uu weli u wado dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisadda. Katz oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay askartii ku dhimatay dagaalkii Lubnaan ee 2006-dii ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay laba jeer weeraro hordhac ah ay ku qaaday Iiraan, isagoo intaasi ku daray in weerar saddexaad uu dhici karo haddii loo baahdo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan waxa uu ku tilmaamay aagga amniga ee Lubnaan, Suuriya iyo Marinka Gaza muddo aan la cayiminin si loo ilaaliyo bulshooyinka Israa'iil.
Isla wararka Marinka Hormuus iyo arrimahan haddii aynu ku soconno ee colaadda Iiraan iyo Israa'iil, taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Yashar ee Gadi Eisenkot ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu been ka sheegay awoodda nuclearka ee Iiraan si cabsi ugu abuuro shicibka Israa'iil. Sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth, Eisenkot ayaa shir ka dhacay bartamaha Israa'iil waxa uu ka sheegay in hadallada Netanyahu ee ku saabsan hubka nuclearka ee Iiraan aysan sal iyo raad lahayn. Netanyahu wuxuu sheegay hadallo aan la aqbali karin. Iiraan ma haysan wax bam nuclear ah, wuxuuna abuuray, buu yidhi, ama abuuraa xaqiiqooyin aan jirin si uu shacabka Israa'iil u cabsi geliyo, ayuu yidhi Eisenkot.
Eisenkot waxa uu tix raacay waraysi uu Netanyahu siiyey telefishinka Kanaal 14, kaasi uu ku sheegay in laba jeer uu galay Iiraan si uu uga hortago waxa uu ku tilmaamay halis ka imaanaysay hub nukleer ah. Dhankeeda, Iiraan waxa ay muddo dheer beeninaysay in ay doonayso inay samaysato hub nukleer ah, iyada oo ku adkaysanaysa in barnaamijkeeda nukleerka uu yahay mid nabadeed oo keli ah.
Markana wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadallo farsamo oo aan toos ahayn ayaa ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kuwaasi oo u dhexeeya wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Sida ay wakaaladda wararka Reuters ka soo xigatay ilo xogogaala, Qatar iyo Pakistan ayaa la sheegay inay door dhexdhexaadina ka ciyaarayaan wadahadalladan. Sida xogtu sheegayso, ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la kulmay wakiilada Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner si loo diyaariyo kulamada farsamo, inkasta uusan ka qayb gelin wadahadallada wafdi ka socda dhanka Iiraan. Wakaaladda wararka Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA ayaa xaqiijisay in kulanka looga hadlay horumarka wadahadallada ku salaysan heshiiska isafgaradka ee u dhexeeyey Washington iyo Tehraan, iyadoo la xoojinayo muhiimadda wadahadalka iyo diblomaasiyadda si loo adkeeyo amniga gobolka.
Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wafdi Maraykan ah uu wafdiga Maraykanka uu tegayo una tegayaan Dooxa si ay uga qayb galaan kulamo muhiim ah. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa beenisay in wax wada xaajood ah lala yeelan doono Maraykanka maalmaha soo socda, iyada oo sheegtay in wafdigeeda oo keliya ah uu halkaasi u tegi doono hirgelinta qodobada heshiiska ee la xiriira qaadista cunaqabataynta saliidda iyo sii deynta hantida laga xayiray. Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa, wafdiga Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa gebi ahaanba inay diidan yihiin wadahadallo toosa inay la galaan Maraykanka. Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan in gebi ahaanba aysan dhicin wax wadahadal ah ilaa iyo inta Maraykanku uu meel saarayo arrinta Lubnaan iyo sidoo kale lacagta ka xayiran Iiraan oo qorshuhu ahaa ilaa iyo 6 bilyan in loo sii daayo marka heshiiska la saxiixo. Wixii waraha ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo.
Waa hagaag, daawadayaal, gordha waxaan u gudbaynaa falanqayn ku saabsan xaaladda Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeennana waxaad ka heli kartaan.
Baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaan barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Markaana aynu u gudubno dhanka falanqaynta. Mawlid, haddii aynu kusii soconno falanqaynta wadahadalladan ka socda magaalada Dooxa ay la sheegay kuwo aan toos ahayn, maxaa ay macnahoodu ay yihiin?
Marka hore aynu daawadayaasha u sharaxna, Maxamedow, wadahadallo aan toos ahayn macnaheeda waxa weeye in labada wafdi aysan isoo hor fariisanayn. Arrintan Iiraaniyiinta ayaa dalbanaya, inkastoo hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intaynu barnaamijka ku jirnay uu hadlay saldhigga military St Andrew ayuu ka hadlayaa, oo saldhigga military oo ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin halkaasi uu ka dhoofayo. Waxa uu leeyahay wadahadallo ayaa inoo socda Iiraan, wadahadalladuna si wanaagsan ayay u socdaan. Laakiin arrinta la hubaa waxa weeye, dabcan sida wakaaladda wararka Reutersna ay tabinayso, dhinacyo kala duwanna ay sheegayaan, in wadahadalladu aysan ahayn kuwa toosa. Marka macnaheedu waxa weeye waa loo kala dab qaadaya. Dabcan hal dhisme ayaa ku sugan yihiin labada wafdi, halkaas ayaa markaa wax u kala dab qaadaya Qatar iyo Pakistan. Arrintan maxay tahay sababteeda? Midda koowaad waxa weeyaan, markii horeba Iiraaniyiintu maysan ogolayn in lays hor fadhiisto, laakiin wadahadalladii ka dhacay Islamabad iyo kuwii dhowaan ka dhacay magaalada la yirahdo Bürgenstock ee waddankaasi Switzerland ayaa markii ugu horreysay laysoo hor fadhiistay. Laakiin ma ahayn labada wafdi in la isu kala yeeyo ama kulamadu ahaayeen kulamo ayaga u gaar ah. Waxaa ku dhex jiray dhexdhexaadiyaasha ee ka socda Bakistan iyo Qatar. Iiraaniyiintu waxay diidan yihiin wadahadallo toos ah oo rasmi ah inay la galaan Maraykanka. Wadahadalladaasina ma aysan dhicin tan iyo 1979-kii markii Iiraan uu ka curtay kacaanka Islaamiga. Marka dabcan horta sidaasaan ku sharaxi karnaa wadahadallo dadban ama aan toos ahayn. Iiraan waxay dalbanaysaa in horta Maraykanku uu hirgeliyaa 14-kii qodob ee lagu ballamay. Qodobka koowaad ayaa Maraykanka dabar iyo seeto ku ah, waa arrinta xabajoojinta iyo Lubnaan loona baahan yahay in la hirgeliyo. Inkastoo dagaal hadda uusan jirin, laakiin weli Israa'iil dhaqaaqyo military bay ka wadaa koonfurta Lubnaan, ciidankeedina halkaasi kalama aysan bixin. Israa'iil hadda way bedeshay siiqadii hadalka, waxay ka dhigtay in wadahadalladaasi aysan iyaga quseyn. Heshiis bay waxay leeyihiin waxaynu la gaarnay Lubnaan oo ah in hubka laga dhigo Xisbullah, Xisbullahi oo hubka aan laga dhigina ka bixi mayno. Arrintan waxaa lagu soo arkay Marinka Gaza, waayo Gaza wejiga koowaad ee heshiiska wuxuu dhigayay in maxaabiista la sii daayo inta nool, kadibna la sii daayo meydadka ama lafaha wixii maxaabiista ka haray. Marka intaas la wareejiyo, Israa'iil inay ka baxdo qaybo ka mid ah Marinka Gaza, markaas kadibna la guda galo arrimaha hubka dhigista, ciidamo caalamihi in la keeno Marinka Gaza, Israa'iilna ay ka baxda si buuxda Marinka Gaza. Laakiin hadda Netanyahu wuxuu ku addacoonayaa waxbaaba iiga dhima Marinka Gaza. Arrintii wuxuu soo celiyey xitaa barakicinta dadka. Barnaamijka Maxaa Cusub ee caawa ayaanu kusoo gudbin doonaa sheekadan oo isoo taraysaa arrinka la xiriira dadka Falastiiniinta barakicintooda. Marka waxaan ula jeedaa iskugu xiraynaa labada war, maysan hirgelin marka arrintii Gaza. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in Xamaas hubka laga dhigo. Marka siyaasaddii oo kale ayay haddana ku dabaqaysaa dhanka Lubnaan, oo waxay leedahay Xisbullah iyadoo hubka aan laga dhigin ka bixi mayno koonfurta Lubnaan. Arrintaasna maaha arrinta lagu heshiiyey, dagaalka lagu joojiyey, madaxweynaha Maraykanka qalinka uu ku duugay. Waxaa kaloo jira qodobka shanaad oo isna ah arrinka la xiriira Marinka Hormuus. Waxaa kaloo jira qodobo kale oo lacagta la fasaxaya ah. Weliba lacagtan 12 bilyan ayaa Qatar hadda gacanta ay ku haysaa. Madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay maalmo ka hor inay ku heshiiyeen Qatar 6 bilyan in la fasaxo. Maraykanka ayaa cagta saaray, wuxuu yidhi u kaadiye, waayo Iiraan maysan furin Marinka Hormuus ayuu leeyahay Maraykanku. Iiraan marka waxay leedahay Marinka Hormuus ma ku soo laabanayo sidiisii hore ilaa la hirgeliyey 14-kan qodob. 60 maalmood kadib baana waxaan ay dhici karaan in laysku soo laabto maxaa ka hirgeliyay qodobadii, markaas kadib ay furto Marinka Hormuus oo miinooyinka ay ka saarto. Laakiin iyadoo Trump lug u laaban tahay Iiraaniyiintu ma doonayaan iyaga qudhooda xarigooda inay dabciyaan. Marka xariggii bay adkeynayaan wadahadallada. Marka waxay natiijo ku keeni karaan oo horta lacagta in la fasaxa 6da bilyan. Iiraan waxay dalbanaysaa 24 bilyan, kala bar baa laga dhigay, waxaa la yidhi 12 bilyan. 6 bilyan waxaa la fasixi doonaa maalmaha ugu horreeya heshiiska marka la saxiixo. 30 maalmood kadibna waxaa la fasixi doonaa 6 bilyan oo kale. 60 maalmood gudahoodna 12 bilyan. Lacagta Iiraan banaanka kaga xanibana waxay dhan tahay 110 bilyan. Marka 300 ee bilyan ee lalahaa Iiraan ha lagu maalgeliyo maba laga wada hadlayaba. Lacagta iyadoo ay lahayd oo Iiraaniyiintu ay aaminsan yihiin oo si hadalka u yidhaahdaan in la bililaqaystay ama la boobay ayay doonayaan marka lacagtooda inay helaan. Arrintu marka waa arrin isku mirqan, mana muuqanaysaa laleeyahay in wax ka soo bixi karaan. Waxaaba soo baxay saacadihii ugu dambeeyey war sheegaya Trump inuu weydiistay waxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, dagaalka dib u bilaabi karnaa, oo uu yiri isiya dhowr xulasho oo kala duwan si aan dagaalka u bilowno, ilaa markii dambe haddana maskaxdiisi uu bedelay oo uu yiri wadahadallada aan ku soconno. Marka xilli kasta dagaalku dhici karaa.
Waa gartay. Dhanka Iiraan haddaan isla arrimeeda ku soconno, hanjabaad ayaa kasoo yeertay ee ah inay u argudi doonto hogaamiyihii hore. Sidee loo fasirta arrintaas?
Arrinta runtii waa arrin culus weeyaan. Dabcan waxay horta samayn doonta iyo ciday ka argudan doonta lama oga, laakiin erey baa ku jira meesha. Waxaa la yidhi dadkii fuliyey iyo kuwii amray. Dabcan cidda dagaalka amartana waynu garanaynaa. Marka sidee bay ku gaari doontaa madaxda Israa'iil ama madaxda Maraykanka haddii ay damacdo inagu aargudaan? Arrintaasi maxay saameyn oo ku yeelan kartaa xaaladda gobolka? Feejignaan ayay geli doontaa. Dad badan waxay leeyihiin Maraykanku dakan ayuu galay. Israa'iil mar hore ayayba dhowr mas-uuliyiinta Iiraan ay laysay, laakiin Maraykanka haddana inaad dishid hogaamiye wadan arrin sahlan ma ahan. Waa la arki jiray in saraakiisha iyo dadka muhiimka la iska dilaa, laakiin hogaamiye sare in la iska dilaa waxaad ku garan kartaa Putin ilaa iyo hadda muusan duqayn madaxtooyada magaalada Kiev oo iskuma dayin inuu dilo madaxweynaha Ukraine Zelenski. Ukraine qudheeda si toosa iskumaysan dayin inay disho tabar kasta u leedahay Putin. Marka in la iska beegsadaa hogaamiyaasha waa arrin aad iyo aad u culus. Marka waxaa laleeyahay mar walba dakana ayaa u taal Maraykanka. Iiraaniyiintu marka sida ay u fulin doonaan arrintan lama oga, laakiin waxay sheegayaan si hadalka u dhigeen dhiigga Cali Khamenei iyo shuhadada kale inuusan noqon doonin mid meel cidlaa ku daata. Marka waynu arki doonaa sida uga jawaabto, laakiin waxay leeyihiin arrintan meel bay ku qoranta.
Waa gartay, laakiin Israa'iil waxaa ka soo yeeraysaa in ay diyaar ay u tahay inay mar kale oo saddexaad ay weerarto Iiraan haddii ay noqoto lagama maarmaan. Miyayna taasi ahayn in dagaalkan weli dhammaan si kasta oo heshiis iyo xabajoojin loo hadalhayo?
Waa halkii Soomaalidu ka tiri "Faanole fare kama qodna." Dagaalkan fare kama qodna, waayo wixii la doonayey oo dagaalka loo galay lama gaarin. Hadda waynu maqlaynay Gadi Eisenkot waa nin ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, waa ninka loo badinayo Netanyahu inuu bedelo. Asiga wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu noqdo ra'iisul wasaare bisha Oktoobar. Wuxuu leeyahay Iiraan maba haystaba nuclear. Arrinta waa arrin cajiiba. Waa markii ugu horreysay ee hogaamiye darajadiisu intaas ay laag tahay oo Israa'iiliya uu ka soo hadla arrintan oo yidhaahdo waxaan Netanyahu aan uga cabsi gelinayay. Dad badan marka waxay leeyihiin dagaalkan maxaan u qaadanay Israa'iiliyiinta? Waxaa naloo sheegi jiray Cali Khamenei inuu yahay khatarta iyo jiritaanka Israa'iil halista ku ah. Cali Khamenei waa la dilay, laakiin halistii weli way jirtaa bay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Marka in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu yidhaahdaa waxaa suurtagal ah marka aynu u baahano inaan weerari karno Iiraan, inay taasi sii fogeynayso xaaladda, Iiraanna ay ku sii qasbi doonto inay sii fogaato, mowqifi adag inay qaadato. Gudaha Iiraan hadda waxaa ka bilowday dood sheegaysa in loo baahan yahay in lagu dhawaaqo nuclear in la samaysto, oo waxay leeyihiin waxa keliya ee aan ku badbaadi karnaa waa nuclear inaan samaysano. Tusaale waxay usoo qaateen Kim Jong Un. Waddankiisu dadkiisu waa dad yar, go'doon ku jira, adduunyada ka xaniban, haddii ay noqon lahayd nidaam bangiyo, nidaam dhaqaale, nidaam hay'adaha caalamiga ah.
Oo mar walba intaas cunaqabatayn la saaro. Laakiin Kim Jong Un gacanta wuxuu ku haystaa remote bambaanooyinka nuclearka ah. Wuxuu leeyahay, anugu sida toyga baan ugu ciyaarayaa, buu ku leeyahay. Marka waxay noqotay inaan loo dhowaan Iiraaniinta. Marka waxay leeyihiin, waxaan ku badbaadi karnaa waa nuclear inaan samaysano. Dooddaasi marka waa dood weli ka socota gudaha waddanka Iiraan. Hadalka marka ka soo yeeraya Israa'iil, dabcan doorashana way soo socotaa, dadkiiba waxaa laga dhigayaa in ciyaartu aysan weli dhammaan oo lagu jiro hadda qaybteen nasiinada, oo laisku soo laaban doono mar kale ama wareeg kale oo feer ah. Marka waxay u muuqan kartaa oo kale suurtagal inay tahay xilli kasta dagaalku in la qaadi karo. Dad badan waxay leeyihiin munaasabadan laftigeeda hogaamiyaha sare lagu aasi doono waa dhici karta in lagu dabagalo hogaamiyihii hore, hogaamiyaha cusub haddii uu soo baxo, Mujtaba Khamenei. Laakiin ma loo badinayo inuu soo baxo, waayo dagaalkan weli waa taagan yahay. Laakiin xitaa hogaamiyaal kale, dadkan dad baqa maaha Iiraaniyiinta. Cali Khamenei muddaala waxaa la lahaa aan ku geyno buuraha, goobo looga sameeyey oo ah dhulka hoostiisa, laakiin wuu diiday. Dad badan marka waxay leeyihiin wuxuuba ku talagalay in la dilo, waayo hadalka hadda ay leeyihiin golaha amniga qaranka ee ah dhiiggiisu inuu mideeyey dadka Iiraan way ka muuqataa. Iiraaniyiinta kaliya maahan, Shiicadii xitaa meelo badan oo dunida muslimka ka mid ah ayaa waxaa dhacday in looga muujiyey dareen arrinkaasi la xiriira dilka loo geystay hogaamiyihii sare. Marka nin odaya oo da' oo 90kii ku dhow sida loo dilay, dad badan ku tilmaamaya arrin foolxumo ah, ayaa waxay keenaysaa Shiicada iska dhaaf, xitaa Suniyiinta dad badan oo ka mid ah inay u arkayaan arrintaas inay tahay arrin bahdil iyo foolxumo.
Waayahay, arrimahaas wixii kasoo kordhana, Mawlid, daawadayaashana waxaan ugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Waa mahadsan yihiin daawadayaashu. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinayna anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararkeena iyo barnaamijyadeena, kusoo biir baraheena kala duwan ee bulshada. HBN Online TV ayaad mar walba kala socon kartaan. Waana kulan dambe, nabadgelyo.